Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaal isku adeegsaday hubka culculus oo xilligan ka soconaya duleedka Oog, kaasi oo u dhexeeya SAC iyo sidoo kale Somaliland. Faahfaahinadii u dambeeyay ee khasaaraha ka dhashay ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa xiisada culus oo u dhexeysa ciidanka Puntland iyo maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan beesha Sacad oo ka taagan magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinadii u dambeeyay iyo xaaladda halkaasi ka taagan ayaa kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya beesha Sacad oo lasoo tabinayo inay dhufeyso ay ka qoteen aaga ay xiisadu ay ka taagan tahay. Haddaba waa sidee xaalada guud ee magaalada Gaalkacyo? Muuqaalka ayaa ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Jowhar. Yaa lala eegtay qaraxaasi? Tirada dhimashadii dhaawaca ayaa muuqaalka kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Marka hore aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax xoogan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ka dhacay bartamaha magaalada Jowhar. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu si gaar ah uu kaga dhacay xaafadda Hanti Wadaag, laanta koowaad, waxaana wararka hordhaca ay sheegayaan in walxaha qarxa lagu dhejiyey kursi yaalay muqaaxi dad badan ay kafay ay ku cabayeen, halkaasina la sheegay in dadka jooga ay ahaayeen kuwo si buuxa usoo buuxdhaafiya, maadaama goobta ay ahayd goob lagu cabeeyo. Wararka kale ayaa waxay tilmaamayaan in qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo faahfaahino kale oo dheeraad ah aysan ka bixinin maamulka Hirshabelle, gaar ahaan mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Jowhar ee la xiriira qaraxaasi ka dhacay magaalada Jowhar ee sababay khasaarada isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Lama cadeynin tirada rasmiga ee ku dhimatay, sidoo kale kuwii ku dhaawacmay intuba. Ciidamada booliiska ayaa gaaray goobta uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana ay xireen aaga uu qaraxa ka dhacay, waxaana goobta laga qaaday dadkii geeriyooday iyo sidoo kale kuwii dhaawacmay intuba. Dadka dhaawacma ayaa la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada Jowhar si xaaladooda caafimaad halkaasi loogu dabiibo, waxaana halkaasi ciidamada ay ka sameeyeen baaritaan gooban oo lala xiriirinayo cid lagu tuhmayay qaraxaasi, inkastoo weli cidna aan lala soo qabanin. Waxay xogay macluumaad ee kusoo kordha qaraxaasi muuqaaladeeni xiga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale haddii aan aadnana, dagaal xoog leh oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa xilligan waxa uu ka socdaa deegaanka Godka Qalka oo hoos yimaada magaalada Baqdharkeen ee gobolka Togdheer, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari sidoo kale kuwa Somaliland. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku adeegsanayaan hub culculus, iyadoona shacabka ay tilmaameen inay maqlayaan dhawaqa ee daryanka ee hubka culus ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Wararka hordhaca ah ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Waqooyi Bari ay ka jawaabeen weerar gaadmo ah oo la sheegay in ciidanka Somaliland ay kusoo qaadeen, iyadoo la tilmaamay in ciidanka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay baa halkaasi ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyadoona kuwa SSC Khaatumo amaba ay raacday Waqooyi Bari ay dhankooda ay muujiyeen diyaargarow aada u xoogan oo ku aadan sidai iskaga difaaci lahaayeen ee dhaqdhaqaaqyada Somaliland halkaasi ay ka wado. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale lasoo tabinaya inuu ka dhashay halkaasi. Waxaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya ay tilmaamayaan in labada dhinac ay kala qabsadeen maxaabiisa. Somaliland ayaa la sheegay inay qabsatay tiro maxaabiis ah, halka sidoo kale maamulka Waqooyi Barisna uu sheegayo inay qabsadeen maxaabiis ka mid ah kuwii dagaalamayay. Waxaa xusad mudan in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shalay ganinkii hore gaaray halkaasi, iyadoona si diiran ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Fardhiye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu xariga ka jaro amaba uu dhagax dhigo ee saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 54aad ay ku yeelanayaan halkaasi. Taliyaha ciidanka ee 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inuu qeyb uu ka yahay mas-uuliyiinta halkaasi ee ka dhagax dhigi doona. Dhinaca kale haddii aanu usoo laabano.
Xiisada culus ayaa waxay ka dhex taagan tahay ciidanka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Sacada, waxaana la tilmaamay in labada dhinac ay dhufeyso ay kala qoteen, islamarkaana xil walbo laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidanka Puntland iyo sidoo kale kuwa la tilmaamay maleeshiyaadka beesha Sacada. Waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, kuwa ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni, saacadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu daadgureeyay, iyadoona sidoo kale ciidanka ama beesha la tilmaamay kuwa Sacad dhankooda ay galeen dhufeysyo, iyadoona shacabka xilligan soo food saartay cabsi aada u xoogan oo la xiriirtay in halkaas uu dagaal uu ka qarxo, ayna ka baqayaan in korkooda lagu dagaalamo, islamarkaana la maqlo daryanta rasaas ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dhinaca kalena, duleedka Oog waxaa ka qarxay dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale barakac, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayeen hub culculus. Waxaana sidoo kale lasoo tabinayaa inay heleen gurmadyo aada u fara badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Waxaa sidoo kale jira warar hordhaca oo kasoo baxaya dagaal xalay ee u dhexeeyay beesha Ciise iyo sidoo kale ee ciidanka ee Somaliland, iyadoo la tilmaamay in afar gaari ee laga qabsaday oo ay saarnaayeen dad shacaba. Afar ruux kale ayaa waxaa lasoo tabinaya inuu gaaray dhaawac, dadkaasina waxaa la tilmaamay inay ku jirto hooyo xaamilo aheyd.
Isagii raq iyo ruux wax allaala wax waran ka haynaa ma jirto. Maruu dhintaa la leeyahay, maruu noolyaa la leeyahay. Dowladdu warna lamay soo xidhin, dowladdu warna may siin. Cid aan war ka haynaa ciidan iyo dowlad iyo shacab midna ma jirto. Waalidkii iyo walaalkiiba waanu wada ooyeynaa, waanu wada mardilaacsannahay. Wax dhibaato inan kaa yargeystay walaal ma garanayno.
Walaal, soo dhawow, maxaad ula soo xidhiidhay warbaahinta?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ula soo xidhiidhoon kuusoo garaacay, magacaygu waa Deeqa Aadan Yuusuf. Waxaan usoo garaacay walaalo, waxaa maqan walaalkii Cabdilaahi Aadan Yuusuf. Xalay toole wuxuu kasoo baxay Lowga Caddo. Markaa Caasha Caddo markuu maraayo ayaa qolo barcadbadeed ay barcad u gashay, maxaa kule wadada rakaabkii baa laga daadiyey. Isagii raq iyo ruux wax allaala wax waran ka haynaa ma jirto. Maruu dhintaa la leeyahay, maruu noolyaa la leeyahay. Dowladdu warna lamay soo xidhin, dowladdu warna may siin. Cid aan war ka haynaa ciidan iyo dowlad iyo shacab midna ma jirto. Waalidkii iyo walaalkiiba waanu wada ooyeynaa, waanu wada mardilaacsannahay. Wax dhibaato inan kaa yargeystay walaal ma garanayno. Waxaan dhibaato geysano oo naga dhexeeya beeshaas, anagu beesha Sacad Muuse oo khaas ahaan Makaahilaanu nahay. Wax naga dhexeeyay beeshaas oo dee aan dhibaatayn beesha Ciise, wax dhibaatoona dhex yaalay dee Sacad Muuse hadana iyo Habara walba ma jirto, Samaroon bay is haysteen.
Waaye.
Marka waxaa dhibaatadaa keenay inankayga yara loo afduubteen, raq iyo ruuxu la'nahay. Dee ma dowladda ayaan maxaan ku dhahdaa daacad ka ahayn, ma in si kalaa dagaal usoc ma garanayno anagu inankayga yara. Laakiin weli xilligaa ilaa xalay ilaa waqtiga aan kula hadlayno oohin iyo marordilaac baan u taaganahay. Wax allaala wax kaloo raq iyo ruux mar waa la dilaa lagu leeyahay, maruu noolyaa lagu leeyahay. Dowlad aan war ka haynaa ma jirto, cidna la xidhiidhay ma jirto. Marka walaalo, cabashadan kula soo xidhiidhay waa taa.
Waaye.
Marka walaal, waxaan doonayaa oon rabay in warbaahintaada ula soo xidhiidhay inay dowladda gaadho, inay ciidanka gaadho, inankayagaa yar iyo inamadeer kala maqan een dagaalka ku jirin, een colaada wadin, ee beriiskooda ka shaqaysanayay, ee wadada marayay. Waxa dhibaatada loo geysanayo ee loo dilayo, ma shacabkay dhibaatada iyo dadweynahay ka dhaxaysaa, ma ciidama beeleed baa isdilaya? Dee annaga waxaa laala wax naga khuseeyey may jirin. Ina yaroo beriiska iyo caruurtiisa u shaqaysanayo halkaa ka shaqaystu ahaa. Marka walaalay, waxaan kuula soo xidhiidhay in warbaahinta iyo dowladuba bal ka howlgasho oo kurbadaa nagu taagan Ilaahay naga soo furto inankayagaa yar. Haddii xataa nala soo hadashiin lahaayeen waanu dee inuun baan nafisi lahayn, laakiin rag iyo ruux markuu dhaqaaqaa noogu dambeysay, awlaadiisii yareyd, gurigiisii, xaaskiisii, hooyadii. Maanta iyo waxa marra baroor baan ku jirnaa, mar waan aamusina, mar waxaa la odhanaya wuu dhintay, waa la dilay, mar waxaa la odhanaya wuu nool yahay. Marka waxaan ka codsanayaa hadday xataa jabahadda lafteeda codkaygaa maqasho inay inankaa nala soo hadashiyaan, nala soo xidhiidhaan oo dee ujeedaday ku haystaan iyo waxay u damceen inay noo sheegaan. Waayo wax naga dhexeeyaban jirin annaga beesha Ciise, wax naga dhexeeyaaban jirin. Isma haysano, isma dilo, wadada walaalo meel wada degan baanu nahay, meel kastaan wada degannahay, waqooyi oo dhan baanu wada degannahay. Wax dhibaato Ciise naga dhexeeyaa ma jirto.
Way.
Markaa sababtan kuusoo garaacay baa walaal sababtaasa. Wallaahi walaale, waxaan u dirayaa horti waxaan ku uri dhibaatada halkaa ka dhacday waa dhibaato fool xun. Dee dadkii jabhadda ah amba ciidanka islaynaya una islayaan bay haydee, laakiin waxaan ka xumay beesha Ciise xataa dhalinyartaa yaryar een dagaalka ku jirin ee qabiilkooda garanayaan inay dhibaateeyaan ee waxyeeleeyaan. Aad baan uga xumahay oo nagama dhexayso beesha Ciise.
Laakiin haddaan kuusoo koobo warbixintayda, waxaan ciidanka booliska iyo dowladda iyo Cabdalla Sandheeraha laftiisa joogaba ka codsanaynaa inamadaa yaryar ee maqan een raq iyo ruuxii la dilay inay nool yihiin aanan war lahayn, inay dowladdu war naga siiso, hadday la xidhiidhay, hadday og tahay, dee inay waxaan ku waalidiin baa dhalay oo dad baa dhalo, carruur buu ka tago, hooya oo aabbo ka maqan yihiin, inay qanciyaan oo yidhaahdaan dee ugu yaraan waa la hayaa, way caafimaad qabaan, intaasaana qancinaysay.
Haddii aad daawatay muuqaalkaa dhamaysatay, waxay aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhegan baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waa ku mahadsantahay daawashadaada.